Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug heshiiska madambeys ayay gaareen. Haddaba muxuu yahay heshiiskani? Waxaynu dala wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta Galmudug, Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan kama dambeysa ayuuna qaatay, waxaana sidoo kale aynu eegi doonaa go-aankii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu uu gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maanta waxaa si rasmi ah ugu bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha markaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka wadanka. Waxaa halkaasi ku sugan wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyana waxaynu sidoo kale aynu idinkaga haynaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay gaareen go-aan kama dambeys ah oo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug waxay markaasi ay qabeen walaac kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta qaarkood oo culeysyo soo saarayay, taasi oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Waxaana durbabo markaasi soo baxayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo siiyey xogta markaasi kama dambeysta ah iyo go-aankii ugu dambeeyey uu madaxweynuhu u qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug waxa uu caddeeyey in aysan jiri doonin doorasho dadban oo ay mar kale aadi doonaan dowlad goboleedyada dalka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in iyaga ay markaasi joojiyaan walaaca ay markaasi ay qabaan iyo wararka markaasi maalmihii ugu dambeeyey suuqa ku jira oo la xiriiray in doorashadii markaasi dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed la qabanayo. Inkastoo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ka maqnaa kulankan khadka telefoonka ah oo ay xalay ay wada yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaana waxay dareemayaan walaac xoogan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta qaarkood, taasi oo la xiriirta kuwa markaasi danaynaya inay helaan kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedyadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa u ballanqaaday madaxdani inta markaasi isaga uu xafiisku joogo in sidoo kale ay markaasi iyagana ay sii joogi doonaan, ayna jiri doonin cid markaasi culays saarayso, isagoona sidoo kale ugu laab qaboojiyey in dhinacyadu ay markaasi ay noqdaan kuwo la shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena ay meel iska dhigaan hadallada suuqa ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale uu sheegay haddii ay markaasi ay jiraan waxyaabo kale oo soo kordho la xiriira arrimaha doorashooyinka in uu la wadaagi doono, balse haatan aysan qorshihiisa aysan ku jirin in doorasho uu ka qabto dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa markaasi warar soo baxayo ay sheegayaan in go-aanka madambeysa uu ka qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale go-aankan uu ka qaatay Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in maamulkani uu si deg deg ah u doonayo in uu doorasho uu u geliyo, sidoo kalena khilaafaadkii sanadaha badan jiray ay qabeen amaba tabashooyinkii ay qabeen dadka reer Hiiraan markana la doonayo in ugu dambeyntii tabashadooda lasoo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siyaasiyiinta qaarkood waxauu la wadaagay in uu markan uu doonayo in kursiga markaasi maamul goboleedka Hirshabeelle uu siiyo shaqsi kasoo jeedo gobolka Hiiraan, maadaama beesha degtaahi gobolkaasi ay cabasho xoogan ee markaasi ay ka muujinaysa maamulkan sanadihii ugu dambeeyey, maadaama sida la sheegay awood qaybsigii lagu ballamay amaba lagu dhisay maamul goboleedka Hirshabeelle in uu hal dhinac isla maray. Caasimadii iyo sidoo kale madaxweynihii ayaana si toosa waxaa markaasi loogu wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay dadka reer Hiiraan ay markii hore walaac xoogan ee markaasi ay ka qabeen. Laakiin haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay in uu qaatay go-aan kama dambeysa, kaasoo la xiriira in kursiga uu celiyo beesha degtaahi gobolka Hiiraan si markaasi loo soo afjaro khilaafkan markaasi ragaadiya maamulka. Dhinaca kale, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagana waxa uu markaasi uu muujinaya walaac xoogan.
Iyo cabsi, isagoona sidoo kale tilmaamay in dowladdu ay markaasi duulaan iyo weerar qaawan ay kusoo qaaday, inkastoo markaasi maalin kahor uu dirsaday ergo ka ambabaxday magaalada Jowhar, kuwaasi oo markaasi la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ay markaasi uga xaliyaan madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkani doorasho uu aadayo, maadaama sanado badan isqabqabsi uu soo jiitamayo uu jiray, balse haatan wixii ka dambeeyahay ayna jiri doonin. Sidoo kalena uu qaatay go-aanka madambeysa oo la xiriira in maamul goboleedka Hirshabelle uu aado doorashada madaxtinimada ay ugu sarreyso. Waxa uu sidoo kaleeta madaxweynuhu uu markaasi odayaashan uu la wadaagay in maamulkan tabashadiisa iyo sidoo kaleeta isqabqabsigiisa maadaama uu batay uu doonayo in uu wadahadal uu ku dhameeyo, sidoo kalena uu soo afjaro. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu doonayaa kursigiisa in uu difaacdo, waxaana uu sidoo kaleeto gebi ahaanba uu joojiyey in diyaaradaha hubka iyo ciidamada sidaa in ay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sidoo kale arrintan ama go-aankan amaba tallaabadanba u arko in uu markaasi uu doonayo inuu iska xakameeyo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin sidaasoo ay tahay, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya waxa ay degan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, gaar ahaan guutada afaraad oo ka tirsan 12-ka Abriil ayaana sidoo kale waxay markaasi ay degan yihiin magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay qeyb ay ka yihiin kuwa suga amniga guud ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Guudlaawe markana waa ay ku cakiran tahay, inkastoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda uu toddobaadkii hore uu hordhigay haddii markaasi muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, loona ogolaado 2 sano inuu xafiiskuu sii joogo, inuu isagana sidaasi si lamida uu doonayo, maadaama maamulkan uu muddo uu soo hogaaminayay, sidoo kalena dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin siduu markaasi uu hordhigay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh taasi kama uusan jawaabin, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in dhammaanba looga baahan yahay dowlad goboleedyadu in ay markaasi ay nidaamkooda maamul ay sii wataan. Laakiin waxa uu si gaar ah uu qadka telefoonka ula hadlay madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga markaasi ballanqaad dhab ah oo kama dambeysa uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, taasina intaas haddii aynu kaga gudubno, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo degmada Waajid ee gobolka Bakool, maanta ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in dadku ay markaasi ay u dareeraan goobaha kala duwan ee isdiiwaangelinta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay xubno kamid ah guddiga doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wafdiga hogaaminaya ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa ay tageen magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Halkaas ayaana sidoo kaleeto waxaa kusoo dhaweeyay bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana uu sidoo kaleeto wasiirku uu tilmaamay in dadka reer Waajid ay yihiin dad ilbaxa una diyaarsan inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in muddo dhowr iyo 50 sanaha aysan dadka Soomaaliyeed aysan isdiiwaan gelin, sidoo kalena doorashooyin qof iyo cod aysan ka qaybgelin, laakiin haatan ay si toosa ay ugu qaybgeli doonaan. Tanina ay markaasi ay qayb ay ka tahay nidaamka maamul ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo go-aanka kama dambaysta ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu doonayaa in uu meel mariyo doorashooyinkan, isagoona sidoo kaleeto dhammaanba dowlad goboleedyada doonayo inuu ka hirgeliyo, marka laga soo tago Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasoo iyaga gebi ahaanba markaasi diidan. Puntland waxa uu khilaaf adag uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danin waxa uu si adag markaasi u diiday in uusan marnaba dooneynin doorasho aanan heshiis lagu wada ahayn in uu markaasi uu gaaro. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa dhammaan dowlad goboleedyada dalka in uu barnaamijkani uu ka hirgeliyo isdiiwaangelinta qof iyo codka, golihii deegaankana la aado, kadibna doorashooyinkii dalka si toosa markaasi loo aado, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay ka dhigan tahay go-aanka kama dambeysta ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka weli markaasi dhinac uma aysan dhicin. Mucaaradkani meel ayay taagan yihiin oo waxa ay diidan yihiin Arrimaha doorashooyinka, halka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu markaasi uu ka shaqeynayo doorashooyin qof iyo cod ah oo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkoodba ay markaasi ay kala shaqeynayaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.